Soomaaliga dhamayso kaftan ah waxa la isku reeban.
Saa in yar dheh saa.
Dee aniga tayda habeen hore saasaa lalahaa, xaaji xaaji, laakiin taadi weli xaajina may gaadhin.
Waxa waa qacde calashaan waxay adin bidaara leedahay, anina bidaara leeyahay, laakiin bidaarteeda waa la salaaxaa.
Tii dhallinyaranimadiina ka tagtay.
Halkaa hadda aad taaganahay waa moofadii Cilmi Boodhari. Sida aan ka war haynana, Cilmi Boodhari jacayl buu dhintay. Maadaama aa isku rag ahaydeen, maxaa adiga weli jacaylkaas iyo arrimihiisa ka war?
Jacaylkaasaan kaaga warramaya. Horta ninba meel buu ka helaa. Dee Cilmi waa garanaysaan oo taariikhdiisa waa haysaan. Qoladeedayan dambe Jacaylku waa nahayaa, laakiin waxaad moodaa in dumarkii noo soo yar fududaadeen oo sidii berigii hore, baahidii berigii hore loo qabiyo dumarka way soo imika dumarkii baa batay.
Ilaa naxariisto, ilaa.
Anigu hadda soo saacaddaa kula hadli maayo, saacadda aan kula hadlayo aroos baan ahay, waa habeenkaygii labaad.
Ma adiga?
Ha, ninkayga weyna intaa leeg.
Sana intee ku jirtaa?
Hadda waxaan ahay 60.
Ama qayb ka tagta da'da?
Ma kama tegin. Waa 60. Waan hubaayo dee dhakhtar baan ku dhashay. Dadka badooday dhirta hoosteeda ku dhashay miyi. Anigu Cadan baan ku dhashay.
Ay, Cadan Cadan hadduu dhaha ka hadal ma laha.
Haddii Ilaahay ka dhigayo iminkana waan igaa dee weli.
Waay, habeen hore baa soo xirigelisay.
Nacam billah. Soo maad garan?
Waay.
Dee jacaylkii weyna iminku hayaaba.
Intee dumar guursatay?
Anigu Anigu gabadhaa iminka aan guursaday habeen hore waa tii shanaad.
Yaaga. Habeen horeda ma dhabbaa?
Maasha Allah.
Walayna bay ku sheegi. Wahay.
Lejan baa tahay.
Soo maad garan? Marka haddii Ilaahay ka dhigo, soo dhowaada. Magaalada ku soo dhowaada.
Baa siisa anaa arrimaha u baahan.
Jaamacadda haddii Ilaahay ka dhigo usoo diyaar garow. Weli safar baa tahay. Marka magaalada noo soo dhawaatay, aad haddii aad soo hab qaadato, eed soo qooqdo sidii baarqabkii, markaasaanu haddii Ilaahay ka dhigo ku daafuray. Hadda waxay maraysaa ninkii labaad ee u dhintay dhallinyarada jacayl.
Hadda Berbere?
Berbere oo keliya.
Waay.
Hadda u dhintay.
Jacayl.
Soo garamaysa?
Haye.
Ama isu gubay ama sunu cabay.
Haw.
Waa hadda sanadka imika aynu soo dhaafnay iyo kaa imika 06 kaynu ku jirno ayay marayaan dhallinyaradii laba.
Waa hoobanayaan dhalinyarada.
Waa hoosoo rag waa sotayskaalo hal hal ba loo soo dhacaya. Soo hadda garamaysa? Marka waxa weeye Sirtaan kuu sheegaya haddaba.
Sirta aa kaga badbaadaan.
Sirta noloshu way fara badan tahay. Waxay doonaysaa xiniyo. Haddaad xiniyo dugsato, waxba ku yeeli maayaan.
Afka ciidda la geli.
Dee haa, haddaad afka ciidda adigu isu darto, dee waa ku dhawaanta, daadkaa ku qaadaya.
Talfasa.
Laakiin waxaa la doonayaa inaad xiniya keento oo tiraahdo alleyle mid gobolladii dhexegee, mid Xamar ka tuur, mid Ogaadeen iyo ha joogto.
Waa la kala maareeyaa.
Waa la kala maareeyaa. Laakiin haddaad intaad Berbere tiraahdo waa ku guursanaya, haddana koonaha kale ka degto tiraahdo La isqabay adna dhimatay.
Oo wixii isdul dhoof.
Marka barasho wanaagsan, Xariir iyo adiguna waxay yeelaysaan hablo badanna soo aragto oo reera ah. Dee ha iska soconina uune, magaalaha ta ku yar nasta oo hablaha ka guursada oo la xidida oo
Ma aniga mise Xariir? Ma aniga mise Xariir?
Marka isxariir waa fule. Xariir meelo badan baan ku arkay.
Fulay maaha. Ee ninkii bidaar baa Bahashaas ah.
Bahashaa bidaara lagu sallida. Aar Xariir.
Xogsii.
Aar kaale, bidaartaana dawadeedii ku haye. War waan garay ninka Xariir bidaarta lagaga cararayo. Waryahay Xariir, warta Xariir baryaha waa kula socday. Intii aad lugeynaysa inna waa kula lugeynayay. Dhowr jeerna waa la isxantaayo, la wadogto, xantu waa badanta. Ninkaa iyo adu markaa ama hawdkii maraysaan ama magaalooyinka martaan, adiga horta markiiba bahashan way dhalaalaysaa. Dabeedna markiiba halkaasaa laga arkaya. Eeg imika awrku dee geela ka dheer saa markuu joogo halkaa soo taago waa la arkaya.
Ku aad ugu
Soo hadda garamay, bahashanaan kaaga warramay. Bahasha Berberaynu ku farsamaynayna iyo kula dhaafin Berbera.
Horta xaaji, saa in yar dheh saa.
Dee aniga ilaahiyo hay, anigu waa soo maray dee, anigu waxaygu waa soo dhamaystay.
Soomaalidu waxay yidhahdaan dhegeysa, habeen hore
Anigu tayda habeen hore saasaa lalahaa, xaaji xaaji, laakiin taadi weli xaajina may gaadhin, tii dhallinyaranimadiina ka tagtay. Dee sidaad yeelaysa adu cidlaad joogtahay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Baasha waxaa la doonayaa.
Maxaad haysaa?
Maxal baan ku haya. Berberaan aad nala joogaysaa. Haddii Ilaahay ka dhigo inan baanu ku siinaynaa, soo dhowow. Baasha waa beeraynaa. Dee haddii Ilaahay ka dhigo gobolka waxaad ka tegaysaa adigoo timale.
Inta ii harsan inay israacaan baad rabtaa qorshaha hadda fahmay.
Kaalay, Berbere waa magaalo kulul sida ognahay.
Ma jirto.
Ma beermayaan.
May alaabooyin baan isugu daraynaa, odayga dacar iyo xisaabaha la isugu daraya. Bog.
Meeshuu ka dhaqaaqi la'yahay waa madaxa.
Waan ogey, I know, aad baa loo socdaa ninkan xaaladiisa. Bahasha bahasha inaga dhaqaaj.
Dee wax haddaad hayso. Dawo haddaad hayso.
War dawo waa la Dawada waxaa la helayaa ina wanaagsan oo bidaarta ogol oo bidaarta macnaheeda fahmaysa, inay khibradi ku jirto oo ay ragga waaweyn ka soo baxdo.
Taadaad ku soo saari.
Bidaarta ragga haddaad aragta nin dhalinyaro oo timi weli halka joogaan, maskaxdiisu ma badna.
Sida kanoo
Sida kanoo kale. Waa taa. Soo degaranaysa bidaarta.
Oo raaca wallahi horta kaftanka waa kaas, kaftanka shaxda lagu sheegay waa kaas.
Bidaarta Yurubna waa adigii bariga soo waayo. Wati la yidhi dadkii bidaarta la cilmi filosoof bay noqdeen.
Dad tayala bay noqdeen.
Dad tayala bay noqdeen oo high quality.
Bahashu waa xanuun, aadan u kaadi. Bahashu waa xanuun. Markii aad taariikhda
Wallahi horta, wallahi waa kaftan xaraaradiisa wata, kaftan absolutely xaraaradiisa wata, wallahi on fire.
Islaamka iyo ummadii horeba dib ugu Dadkii hore dib loogu laabto, ambiyadii madaxooda timahooda ciri yeelan jireen, laakiin bidaar ma yeelan jirin.
Dadkii hore. Ma way yeelan.
Bahasha marka waxaa la
Way yeelan jireen. Way soo eeg, waxaan waa mid horta bidaarta sideedaba mid waa heredity oo waa hiddi.
Bema.
Eeg, soo dhiiggan inagu jiraa hiddi sideen qolo qof oo qolo maaha, waa kala nooc. Bidaarta mid waa mid ka imanaysa awowga.
Awowgiis.
Oo fira.
Oo fira.
Haye way.
Asxaabuna dee way lahayn oo dee way soo marnay oo dee way soo lasoo wada maray. Midina waa mid uu keenay stress oo ninka halkaa inta ama sariirta ku yar xumaato ama wax yar qaldamaan uu dabadna suulay areen ma guri meeshii baa kaa horeysaad kusii socotaa, isagoo shaqo ka soo baxay oo kuloo nervous ah, xaggana dee ha cidiyo suusaa u leeyahay. Tiina ma kaa horeysa ayay horta ku timaada.
Taada maxaa soo
Taydan hadda ku sheegay, tayda horta lacag baa soo saartay.
Intee akoonka kugu jirtaa?
War hadda gabdho kala raadsanaya.
Horta tayda maya, lacag baa soo saartay. Taydu qurbahay soo martay, way soo dawaqda, dabeedna iminkay saaxiga keenta.
Ay
hadday dhulkeedii kusoo noqota.
Ma beermaysaa?
Aniga taydu Carab bay martay, Yurub bay martay, dee way soo halligantay, iskama iman bahashu.
Hawl bay martay.
Haa, marka imika waxa weeyaan waa tii dee dumarku imika yidhaahdeen, maxay heesti ninkii lacag labaa walba saase.
Lacag laa ku dhaqi kara miyahay?
Wakaade marka imika waa taydu waa xooli baan hayaayo. Xaaj taala yaraan la hadlaa imika baashu maan tusaa.
Ninkaan
markay abu bidaar ka aragto ay matalan xaaj xaaj soo dhowo.
Ninkaani.
Wallahi raggaa la jibiyey, wallahi raggaa la jibiyey.